Koontadii baan qaaday. Wuxuu igu yidhi, anigu ma shaqeeyey, saaxiibkay baan la hadlayaa, waa isla wiil kaloo Habar Yoonisa. Masaas ahaa? Haye, waa yahay. Isla wiilkii kale Habar Yoonis baa loo yeedhay. Lacagtaydii aniga waxay ku baxday koonto. Koonto wax la idhaabay lacagteedu ku baxda lacagtayda.
Lacagta, okay, su-aal kaa dhex weydiiyo. Lacagta cash baa u haysay, madaa koontada ku shubay? Marka koontada ku shubaa lagu yidhi?
Anaa koontadayda ku shubtay, haa. Waayo waxaan rabay beri kamale waa lay dafiri karaa boowe, moogtay? Lacagtayda hadda qofna kumaan qabsadeen halkan kaaga qaadnay soo cadee baa dhici kartaa, moogtahay?
Si fiican.
Lacagtayda koonto ayaan ku diray. Waa inaan Muse Ismaaciila inankii mar hadda waxaa laygu leeyay, maxaad inanka usoo qaadan weyda? Inankii intuu lacagtaydii saa uga soo saaray koontadii ayaa halkii aan la rabayna wuu dhiibay. Inankaasna markhaati wuxuu uu ku furayaa markii ehelkaygii iyo dadkaygii laysla xidhiidhay ee lacagtii yidhahdeen, anigu lacagna kamaanaan qaadin dee. Inankii Muse Ismaaciil baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, inantan lacag ma kugu dirsatay? Hayo, lacag waa igu soo dirsatay. Nejmana lacagteedu waa kaas, iyadoo arkaysa baan ku wareejiyey. Raggii ay igu tiri lacagtayda ay igu dhiib.
Sax, si fiican baa u fahmay.
Lacagtii ma dafirsanaa, ma diidana raggani. Cadaymihii iyo codadkiiba waan haystaa, mana diidana. Lacagtii dad waaweyn oo waaweyn, Ilaahay baa waaweyn, oo reerkaygaabaa na kala dhex galay oo gabadhooda Qani la yidhaahdo, dumarkan meygaga noo qaata ah. Waxaana kala dhex galay gabadh kale oo iyaduna wiil kaloo la yidhahdo Baabullaahi, oday kaloo Baabullaahi la yidhahdo, adeerka iyo weyn baana kala dhex galay. Odaygii iyo islaantii markayna kala dhex galeen, waxaa la yidhi lacagtii Nejmay sanadka bisha, marka bishii saddexaad bay ahayd, afraad naga warsug iyo saddexaadna waaba tan lagu jiray.
Bishii saddexaad sanadkee marka? Bishii saddexaad sanadkee?
Waa labada kun iyo Afar iyo waa 2000 iyo waxaan ujeedaa waa 2025-kii soo gelayay, bishii saddexaad baan lacagta ku
Okay, bishii saddexaad 2025, haye.
Ah, okay, waa yahay baan idhi. Waan sugay walaal. Waxa dhacday lacagtii saddexaad waan iska aamusay, afraadna waan iska aamusay, shanaad baan wacay. Waxaan ku walaal, maxaad ii haysaan? Waxa laygu yiri, walaal, wax alliya wax lagu hayaa ma jirto, lacagtii wax naga daa.
Haye.
Waayey baan idhi, waayey baan idhi. Inankiina walaa 700 oo yuuro ayaanu ku xukunnay inuu bixiyo. Annaga iyo odaygina waxaanu bixinaynaa 1000 yuuro.
Okay, lacagtuna markii hore 2000 bay ahayd.
2500 bay ahayd. Waxaa la yidhi 5 yuuro waaba 500 oo yuuro, iska cafi baa laygu yidhi.
2000 baa soo hartay.
Labadii kuna soo hadhay. Haddana waxaa la yidhi waxaanu bixinaynaa 700-na, isaga mana shaqeeyo, waa laysii cabaaday. 700-na odaygu ha bix, inanku ha bixiyo. Muxuu ahaa, 1000 yuurana annagii Baabullaahi baa shan iyo shan kala qaadanayna.
300 baa hawada ah marka.
300 baa haddana hawada tagay. Lacagtii labadii boqol, muxuu ahaa, toddobadii boqolee lagu xukumay, 2 bilood wuxuu iisoo diray 200. Ha bil wuxuu iisoo, mar wuxuu iisoo diray 200, marna wuxuu iisoo diray 200. Afar ma arkaysaa?
Ah.
Afartii haddana marna 100 buu iisoo diray. Saddex, shan ma arkaysaa?
Si fiican.
Shantaa boqol baan ka hayaa. Maxaa maqan markaa?
200.
Laba ma ku maqan tahay isaga?
Ah.
Kunkii islaantii iyo odaygii Baabulahi bixinayena ma maqan yahay?
Ha.
Dayntiina waxa markii odaygii islaanta laan kul walaal, labadaa hay haba tagaan labadaasune, ininku bal kunkii aad ii hayseen siiya. Walaalay kama hayo. Wuxuu yidhi, maxay hay tolay, anigu waxba ma hayi.
Waa gartay.
Wadankii baan ku maqanahay, waxba ma hayi. Raggii baan la hadlay. Waxaan kuri, walaalo, lacagtaydii maxaad ka damacday? Wuxuu igu yidhi, aniga lacagtaydii ninkii aad saaxiibka ahayn baa ila cunay. Lacagta inta leegna culayskeeda ma qaadi karo, mana hayo. Waxaad jeceshay sameynaya, aday ku taalaa I got here. Xataa qofka anigu maanta waxba uma baahni, alxamdulilah, I life good. Laakiin xataa axsaan dee badgaranaysaa, xiniyo xiniyada xiniya lay tusayaa calaashan dee kaale xoog iiga qaaday. Waaf Soomaali maaha moogtay qofku de aniguba xiniyo kalaan haysta.
Macnaha haddii hadal wanaagsan aa heli lahayd waa ka tegi lahayd.
Haddaad han wanaagsan heli lahaa, odhan lahaa, walaal, waxa ma haysta, ina yaro, ina yaro walaalkaya baan ahay, walaala idaa, laakiin xoog kaala iga qaad. Aniguna xoog kalaan haystaa iyo social media af Soomaali iyo bahdil iyo nooc kastaan ku bahdili karo. Awoodaydu waa intaa iyo dumar baan ahay. Haddaan nin ahaan lahaa, intaan magaaladiisa ugu tagaan xiniyaha kala soo bixi lahay.
Okay, maxkamadda marka waxay ku weydiinaysaa marka hadda maxaa u timi maxkamadda?
Hadda waxaan u imi lacagtaydii in lay baafiyo.
1200 in lagu baafiyo.
Aa, raggaa laysoo qabta labadan dhinaa ka haysaa.
Ha, 1200 baa maxkamadda u timi in lagu baafiyo.
Ninka qaabka u fadhiya maxaa waaye? Laakiin oo dharka oo calanka Soomaaliya wato, aabihiin nacala, calankii iga ceebeeyeba, calankii iga ceebeeyey.
Okay, labada nin social media ma isticmaalaan? Yusuf soo labada nin social
Boodiye iyo lugaha balaa leeyihiin miya?
Soo saaxib sug. Labada nin abba social media ma isticmaalaan?
War si bal ninkaa wax yaraa ku dhooqaystay inaad yar mud baan kaa gelayaaye.
Waxay sii daa, sii daa.
Ilaah baa idinku dhaarsanyay, Faarax Lugabaastow, ma sida dumarkii aad boodiyay yaa leedihiin miya? Alaabta dumarkaa loogu talagalay intay jeelis ku xitaane bay ku faana. Nacala nacaladii idin dhasho ku yaala. Bal fiiri, ha iga damin sawirka, sawirka ha iga damin. Calankii buu iga ceebeeyey, qaniiska qaniisku dhalay. Haa waryaa, adoo futo leh oo bisoolada leh, bisooladaha dumarkaa loogu talagalay, xaa bisoolada kuu sameeyey? Ilaah baa iga saraysa bisooladaheedii oo kale uu leeyahay. Haa. Aniga asaga surwaal jeenis haddaan isla xiranno, laba gabdhoodoo bisoolada lahaa ku soco. Wiil nin wax barto, nin waxaa arkayna jirkiisa isla dadka ninka xee tahay intaan ka weyn, lugahana ka yaryar.
May soo bes daa, soo marka jooji marka, bes jooji marka. Hay'ad Najma Carab.
Wardaha ku socotay hooyadii wasahe, maxaad ugu celin?
Jareerkaayo islaamaha iyo dumarka xoolahooda dhacaya mushaqays baastarka baastarka.
Ku socayna adeer, fariid baa tee.
Inaadan waxa ku weydiinaya ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Ma labada nin?
Ah, Majeerteen baa.
Labada nin Majeerteen ma aha. War waa Habar Yoonis. Ka kalena labada nin waa isku ayagu bay dhacay.
Nacala habartii iyo Yooniskii aad ka imaateen oo gabdhahoodii Itoobiyaanka ka iibin jiray waa was.
Kada Maya, ku soco, wixii xunba qabiile ku soco ayaga.
Qabiilka la cafi maayo dee, qabiilka ku socsiida.
Astaqfirullah.
Ah, okay. Marka hadda marka Najma Carabi 1200 baa baafinaysaa, soo maha?
War lacagtaydii oo dhan baan baafinaya, ragga ii baafi.
Iyagu hadday maxkamadda joogaan oo ay rabaan inay soo qabsadaan in
Da soo qabo oo wataan raba baan u imi meeshe.
Okay, labadan nin ku shaargaraya marka labadan lejan 1200.
Ma iska sii jeediyaa markaa kamarada?
Ma waa caadi, haa, waa xiran kartaa.
Najmoy, wax ma ku damcaa nimankaani? Wax damaca shukaansi shukaansi iyo
Jalaq walaq iyo wax ma jiraan.
Maxaa ninkaad kabihiisa ka tulisi, kabihiisa la eega, wax la shukaansaday kuleegi haamaaniintan dumarka damaya.
Ninka hooyadii la sawiran baaba dhaamaaba isleedahayba ninkan dharka wata. Kan cunsuri xaasid buu eegyahayba walaa.
Oo ninkan dharka Soomaaliga xiran jamhuuriyadda
Ninkaas kaleba aniga waa jeclahay nimanka waalidkooda jecel moogta.
Soo sug, ninkan dharka Soomaaliga xiran jamhuuriyadda ma aaminsana miyaa, Najmo?
Ma aaminsana, ma aaminsana. Ii baafi qalbi, ii baafi.
Taasaa wareeraya, jamhuuriyadda xabsi buu ku xukuman yahay.
Wixii faal xunoo lasoo tuuray oo dhanba jamhuuriyaddu ka soo baxsadaa sida iisha Yaasmiin.
Horta alxamdulilah, wax jalaq walaqa ma jiraan, laakiin lacagtan guri kiraa baa lagu kala qaatay. Marka labada nin hala baafiyo 1200 oo euro, 1200 oo euro wey suma mise waa dollar? Waa euro. Waxay noqonaysaa marka 1300 iyo jajab bay noqonaysaa, maadaama euradu badan tahay sida caadiga ah.
kun iyo laba boqol euro, habaryar.
Marka labada nin ha loo sheergareeyo, labada lejan landheer kale ee gabadha lacagta siiya. Gabar Soomaaliyeed weeye oo hooyo Soomaaliyeed weeye, xaqeedii way u baahan tahay. Jarmal bay joogtaa. Waxay tiri lacagtaa waa ka tegi lahaa, laakiin qowl wanaagsan xataa kama aan helin. Marka aad iyo aad waa Najma Carabi xanaaqsan, 1200 baa maqan. Aad iyo aad.
Waana Muse Cabdalle, Muse Cabdalle weeyaan dadka lacagtan ku
Habar Yoonis labaduma Habar Yoonis baa.
Waa Habar Yoonisoo Muse Cabdallah weeyaan, ka kalena ayagu
Muse Cabdalle. Ah, de laakiin ayahoodii baa dhiman, familkii baa laga yaabaa inay ku siinayaan lacagta, laakiin familka ma sheegin ayahooda. Maxaa la labada maxaa la yidhahdaa magacyadooda noo sheeg.
Maanaa garanaya, Xamdaan iyo Hargeysaawi baa ugu qoran.
Xamdaani
Iyo Hargeysaawi.
Iyo Hargeysaawi.
Dollar miya marka?
Waa 1200 oo euro wey, euro. Jarmalka euro laga isticmaalaa. No, Jarmalku 90-ka was haystaan lacag xitaa way kala dhacayaan, mar midi bay isla dhacayaan. Ul wadankaas wadan waaran weyniga, waa wadanaa ka yaaba, waa wadanka keliya la isbalansado, banaanka la isku balansado, waa wadanaa ka yaaba. Marka hadda sug, marka waxaa sugaynaa Daar Cusub baa sugaynaa. Marka Daar Cusub baa sug, shuqulsanaya, digirta soconaya, sug, waa soo laabanaya aad iyo aad.
Waan sugaynaa, waan sugaynaa Abadaahir Cali Soo.
Waxaan u malinaya 1200 maxkamadda ku siinaysaa islaa u malaynaya nimankan niman lacag laga helayo meeka ya. Soo sidaa mis leedahay, Najma, sidaa mis leedahay?
Dee caruurtoodii iyo faamigoodiina waan hayaa iyo gabadhu Qabay.
Maya. Maya, maya, ka daa, ka daa carruurtay, ka daa carruurtay, ka daa maxkamadda carruurta ka daa.
Carruurta iyo
Iska daaya, inantuu qaba noo soo saar.
Gabadha ma ku dhooqaysanaysaan? Gabadha maxay galabsatay? Wax gabadha waxma galabsanay.
Wanakaa dhalnay, ninkaa ka soo qaatay dee gabadhuu qabo.
May soo ka daaya ragga haddaa horanaysaan, laakiin dumarka ka daaya.
Tuu dhacayba waa dumar, maxay dhaantaa?
Haddee fiiri dumarka kale iyo ciyaalka.
Maxay dhaantaa? Midna Hoosuu gashanaya, tan lacagtu ka qaaduu siinaya miya, midna waa la deynaya, midna
Hadda taas waa jalaqulaq weeye, marwadii weeye, jalaqulaq weeye.
Waxba nagama gelin marwada, ayadaaba hoosha la wadaba, iimaankiiba Ilaahay ka qaaday. Nin tuugay soo xaraysatay meetiraada, waryaa lacagta bixi.
Ma marwada lacagta loo taagan tahay?
Sida lacagta way Taqaanaaye marwadaba jeebka dhan ba ayadaa gacanta ku haysa, soo saar sawirkeeda.
Marka hadda lacagta marwadaa bixinaysa.
Waa laga ballaarinayaa.
Sheeka keentan.
Kuwii soo xaqayga ii raadi walaal, adaan kuu kalsoonaya.
Ah, marwada waa laga ballaarinayaa, gabadhuu dhacay waa dumar wey, safiicukaa soo qabta.
Caqaygi rajaaca fadhiga.
War waa ay dhashay weeyaan, xaaraamiyiin.
Hadda marka guriga hadda raadinaysay oo waa heshay soo maaha?
War waa hal sano ka hor ahaa bisinka berigan hadno.
Berigi waxa way carruurta ka maqneed waaye no.
Lacagtan aniga waxay soo lacagtan waxay leegtahay mid ay Najmu ka tegi doonto, cafin doonto lacagtan. Waa sanad ka horba.
Wallahi Lacagtaan dani miraadka ma lihi, laakiin waxaan nacay ma ku sheegaa awoodda kibir kibir camal, ma fahanta? Kibirka Ilaahay ma jecla.
Wiilashii mid ka mid ah aniga luuqa ii soo galay. Ma sheegi kara wuxuu
Ha, sii daa Safiyo.
Sidaa.
Aa, wuxuu igu dhahay lacagtan waa baashaalay nooga baxday. Xisaabta waa ogolahu dhahay.
Ya.
Lacagtan baashaalay nooga baxday buu dhahay.
Baashaal maxaa yahay? Baashaal maxaa ka wadaa? Sug balaag balaa sug. Baashaal maxaa waaye?
Lacagtan waa Sug, sug aqriye, sug sug, waqooyiga waa af adag yihiin, sug.
Ya. Maxaa see waxo seef muhiim yahay xaaladdu.
Soo barto ma soo qaban oo hagar baxeen.
Aanay tumbaraaciitii qoraalka soo dhig ku dheh.
Soo qabso, soo qabso, soo qabsanaya wuuba soo
Okay, qof balaagu.
One goal, one chance weeyaan.
Maxaa ugu qoran Safiya? Anaa soo qabanaya, sug Najmi walaal, anaa soo qabanaya, maxaa ugu qoran?
Wuu soo qabsanaa, wuu soo qabsanaa, sug, maxaa?
Fiiriha waxaa ugu qoran.
Ah. Meeshaan ma Social media.
Daxamdiye. Intaan wiilkii caynay haddana amay kugu soo foorartaahe hadhowtina.
Waa imaanayuu dhahay aniga wuxuu yidhi akoon ma haysta, akoona raadsana, WhatsAppka gabdhaha igu soo xiray moogta.
In la yimaado qalbi unta waan goor waataan meesha u keennayba in la yimaado.
Haa, wuu soo socdaa, wuxuu yidhi lacagtan xisaabo badana iga maqan uu leeyahay wiilka.
Okay, laakiin aniga waxay eegtaa qoftaan Najmi qof garbaxaysa ila egtahay, sababtoo ah deena garbaxa ogoleen meeshaan ma timaadeenba.
Wuxuu leeyahay waa lacago buufino iyo wax lagu iibsaday.
Buufin maxaa la dhahaa?
Xalfadaana ku dhigan uu leeyahay, asagaa hadli doona, xalfadaha lagu dhigta lacagta buufin baa lagu gatay.
Hayoy, intaan naqaan waa dhaaftay. Bal soo qaba marka magaca ugu qoran